Booliiska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay 24 qof oo lagu soo eedeeyey anshax xumo iyo inay kala qobayaan bulshada iyo shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dalka ee Muqdisho. Howlgal qaatay sida booliisku sheegeen 24 saac ayaa lagu soo qabtay 21 ruux, kuwaasi oo caanka aaladda TikTok, waxayna u badnaayeen 15 gabdhood oo magac weyn ku leh baraha bulshada. Booliiska ayaa waxa uu soo saaray qoraalkan. Howlgal qaatay muddo 24 saac ah ayay ciidanka booliiska qeybta guud kusoo qabteen dhalinyaro tiradoodu gaarayso 21 ruux, kuwaasoo bulshada dhexdeeda ka waday anshaxumo iyo kala qoqobidda wadajirka bulshada. Booliiska ayaa bilaabay baadhitaan eedeysanayaasha si looga gungaadho cidda soo abaabushay falkan ay ku kaceen dhalinyaradan. Waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waxaa looga digayaa shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda iyo hareeraheeda inay ka fogaadaan falalka anshaxumada ah ee hadallada kicinaya bulshada iyo aflagaadada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Gabdhahani caanka ah ee lasoo xidhay waxaa loo haystaa inay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, ka wadeen in laba reer oo dega caasimadda dalka Muqdisho ay iyagu leeyihiin, waana sababta loo soo xidhay. Gabdhahan caanka ayaa waxay ku tooqeen islamarkaasina isugu faaneen in midba midka kale kaga awood badan yahay reer ahaan caasimadda dalka Muqdisho. Booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, waxa uu arrintani ku tilmaamay anshaxumo weyn iyo kala qoqobid wadajirka bulshada. Gabdho si weyn baraha bulshada looga yaqaano ayaana kasoo dhex muuqday muuqaalada kala duwan ay booliisku baahiyeen ama sawirada ama taswiirta ay baahiyeen booliiska gobolka Banaadir, waxaana lagu soo eedeeyey 21-ka ruux in ay kala qoqobayeen shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka Muqdisho. Aaladda TikTok waxa ay noqotay aalad si weyn loogu hirdamo. Mar dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay go'aansatay in iridaha loo laabo islamarkaasina akoonkaasi guud ahaan Soomaaliya oo dhan laga xanimo. Laakiinse dhalinyarada ugu caansan kuwooda ugu magaca weyn ayaa waxay tibaaxeen islamarkaasina dowladda kula doodeen inay halkaasi noloshoodu ku tiirsan tahay dhalinyaro badan, saasay dowladdu u dhaaftay. Hadda gabdhaha ugu caansan ayaa waxa ay u kala baxeen laba reer oo magac weyn ku leh caasimadda dalka Muqdisho, deris iyo odowdaaga, waxaana lagu eedeeyey in ay dab hurinayeen. Gabdho ayayna u badnaayeen inta ugu badan ee isdagaalayay. Ugu dambeyntii waxa uu booliisku sheegay in maxkamad la geyn doono 21-ka ruux ee lasoo bandhigay.
In dowladda ay xakamey weyso gabdha yaroo social media isku dagaala, inay xakamey weyso, waayo dagaalkaas gabdhaha yararkaas dagaalayo problem kaloo sii keeni karaa. Dowladda wayba ka daahdayba TikTok inay mar hore xirtay ahayd. Dadka shakhsiyaadka TikTok isticmaalo oo sida qaldan u isticmaalo, dowladda inay qabato ama ay xirtay ahayd. Haddii dadkaas ay xakamey karin, dowladda waxaa kula talinaynaa bataatan aaladdan TikToka inay iska xirto.
Dagaalka baraha bulshada ayaa ah mid u horseedi kara shacabka Soomaaliyeed khilaaf dhexdooda ah, maadaama inta badan Soomaaliya markii la joogo ay dhalinyaradu si xad dhaaf ah u isticmaalaan baraha bulshada oo loogu talagalay in laisku dhaafsado xogaha. Ayaa qaar ka mid ah dhalinyarada waxay ka dhigeen goob ay isku ballansadaan, taasoo sababta dagaal toos ah oo qabiilaysan. Gabdhaha ayaa kuwa ugu badan oo ku kaca falalka noocan oo kale ah. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa microfonka telefishinka 5 Somali TV aan la dhex qaadnay, waxaana markaasi laamaha ammaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ay ugu baaqeen in falalkan ay wax ka qabtaan.
Wallaahi niihow, horta marka hore dowladda ayadaa laga rabay inay xakameyso baraha bulshada. In gabdha intay social media iska ballansadaan magaalada Muqdisho oo caasimadda magaalada ahayd, inta meelo public iskugu imaadaan, isku ballansadaan, isku dagaalaan, hadhowna video iska duubaan, taas waxay ka turjubee ama ay micnaha sawir xun ka bixinee caasimadda magaalada Muqdisho iyo cidda markaas maamulka dowladda, maamulka magaalada heeso. Waana wax aad u micnaha wax aad u ayaan daran waaye in dowladda ay xakamey weyso gabdha yaroo social media isku dagaala, inay xakamey weyso, waayo dagaalkaas gabdhaha yararkaas dagaalayo problem kaloo sii keeni karaa. Hadda xalay laba gabar oo social media iska ballansatay, magaalo xaafad dhanaa u qasantay oo gaadiidka xataa u istaagay oo waddada u xirantay. Marka waa problem, waa wax aad loogu wanaagsan yahay. Wallahi horta ma isdhaha inay dowladda ka dambeysa, laakiin waxaan leeyahay dowladda way ka jiifatay.
Waxaasoo kalena waa inay tallaabo adag ka qaadaa dowladda. Waxaa laga filayey in gabdho yaroo social media dagaal iska shaqooyin ka waaweynaa dowladda laga filayay. Marka dowladda waxaan ku boorinaynaa inay waxyaabahaas oo kale aysan fududaysanin, tallaabo adagna ay ka qaado, khaasatan maamul gobolka Banaadir, taliska gobolka Banaadir. Kulli waxaan ku boorinaynaa ama aan kula talinaynaa in barnaamijyahaas oo kale aysan yaraysanin, tallaabo adagna ay ka qaadaan, sababtoo ah wax qurux badan maaha.
Ma kula tahay in xal uu noqon karo in la xiro TikTok, aalada TikTok, in xal noqon karo?
Wallahi waxaan is leeyahay mar kasta oo problemka TikToka soo bato, wuxuu fududeynaa in waddada ay dowladda ku xiri lahayd TikToka. Xaqiiqatan marka laga hadlaayana, dowladda wayba ka daahdayba TikToka inay mar hore xirtay ahayd. Dadka shakhsiyaadka TikTok isticmaalo oo sida qaldan u isticmaalo, dowladda inay qabato ama ay xirtay ahayd. Haddii dadkaas ay xakamay karin, dowladda waxaan kula talinaynaa bataatan aaladdan TikToka inay iska xirto.
Sidee xal looga gaari karaa arrintan?
Wallahi waxaa xal looga gaari karaa inay dowladda ka fadhiisato, sababtoo ah waxyaabaha hadda social media ka socda, khaasatan TikToka, akhlaaqiyaadka uma fiicno, amniga haddana amnigii ay kusoo darsadeen, amniga uma fiicno. Wallahi waxay ila tahay aniga dadka barnaamijyahaas hurinaya waa dad caan oo la yaqaano, in shakhsiyaan loola xisaabtamo, sharciga lala tiigsado. Haddii ay barnaamijkaas jooji waayaanna, in tallaabo sharci laga qaado.
Wallaahi waa gabdhihii markaan waxaa waaye gabdhihii meeshii loogu talagalay way kasoo gudbeen. Waxaa waaye shaqadii oo aan shaqadooda gabdhaha waxaa waaye dadka bulshada wanaag u horseedo. Wax walbana waa hooyo u horse, wax walbana wax walba wanaagana hooyo maxaa la dhihi jiray barbilaa u ah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay waxyaabaha xunxun ee maanta ay ku kacayaan aan looga baranin inay joojiyaan, magac xumadan ay ka daayaan gabdhaha Soomaaliyeed. Wallaahi ciidamada ammaankana waxaa ka codsanaynaa in tallaabo sharci leh ay ka qaadaan dadka falkaas ku dhaqaaqaayo, haddii in laga waaniyo, haddii ka joogi waayaanna xabsiga loo taxaabo.
Booliiska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay 24 qof oo lagu soo eedeeyey anshax xumo iyo inay kala qobayaan bulshada iyo shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dalka ee Muqdisho. Howlgal qaatay sida booliisku sheegeen 24 saac ayaa lagu soo qaqobtay 21 ruux, kuwaasi oo caanka aaladda TikTok, waxayna u badnaayeen 15 gabdhood oo magac weyn ku leh baraha bulshada. Booliiska ayaa waxa uu soo saaray qoraalkan: Howlgal qaatay muddo 24 saac ah ayay ciidanka booliiska qeybta guud kusoo qaqabteen dhalinyaro tiradoodu gaarayso 21 ruux, kuwaasoo bulshada dhexdeeda ka waday anshaxumo iyo kala qoqobidda wadajirka bulshada. Booliiska ayaa bilaabay baadhitaan eedeysanayaasha si looga gungaadho cidda soo abaabushay falkan ay ku kaceen dhalinyaradan. Waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waxaa looga digayaa shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda iyo hareeraheeda inay ka fogaadaan falalka anshaxumada ah ee hadallada kicinaya bulshada iyo aflagaadada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Gabdhahani caanka ah ee lasoo xidhay waxaa loo haystaa inay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, ka wadeen in laba reer oo dega caasimadda dalka Muqdisho ay iyagu leeyihiin, waana sababta loo soo xidhay. Gabdhahan caanka ayaa waxay ku tooqeen islamarkaasina isugu faaneen in midba midka kale kaga awood badan yahay reer ahaan caasimadda dalka Muqdisho. Booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, waxa uu arrintani ku tilmaamay anshaxumo weyn iyo kala qoqobid wadajirka bulshada. Gabdho si weyn baraha bulshada looga yaqaano ayaana kasoo dhex muuqday muuqaalada kala duwan ay booliisku baahiyeen ama sawirada ama taswiirta ay baahiyeen booliiska gobolka Banaadir, waxaana lagu soo eedeeyey 21-ka ruux in ay kala qoqobayeen shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka Muqdisho. Aaladda TikTok waxa ay noqotay aalad si weyn loogu hirdamo. Mar dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay go'aansatay in iridaha loo laabo, islamarkaasina akoonkaasi guud ahaan Soomaaliya oo dhan laga xanimo. Laakiinse dhalinyarada ugu caansan, kuwooda ugu magaca weyn, ayaa waxay tibaaxeen islamarkaasina dowladda kula doodeen inay halkaasi noloshoodu ku tiirsan tahay dhalinyaro badan, saasay dowladdu u dhaaftay. Hadda gabdhaha ugu caansan ayaa waxa ay u kala baxeen laba reer oo magac weyn ku leh caasimadda dalka Muqdisho, deris iyo odowdaaga, waxaana lagu eedeeyey in ay dab hurinayeen. Gabdho ayayna u badnaayeen inta ugu badan ee isdagaalayay. Ugu dambeyntii waxa uu booliisku sheegay in maxkamad la geyn doono 21-ka.